Yaa ayuhannaas, wardadow idaylkiin, reer bani Aadamow, basharow dhammaantiin, qad jaa'atkum mawcida, waxaa idiin timid mawcidatun, waano, caqli celin. Warsaa yeela, wardantiinu sidaa kuma jirto, war wanaagsanaada, war khayrka u degdega, war xumaanta ka fogaada, war wakhtigiina ilaashada. Allaha cirka abuuray ee dhulka abuuray ee badaha abuuray ee buuraha abuuray ee idinkayni abuuray ee ini irsaaqaaya ee ini maamulaaya ee gacanta ini ku haya ee addaaru naafica ee dhib iyo dheefba haysta ee xanuunka keena ee caafimaadka keena ee roobka keena ee abaarta keena ee waxa weeye wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini siiyey ayay xaggiisa ka timid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inoo fududeeyey inaynu marlabaad bilowno kelimaadkeennii qiimaha badnaa. Caawana insha Allah tabaaraka wa tacaala waxaan rabaa inaan laba aayadood oo Qur-aanka Kariimka isdul taago oo ku jira fii suurati Yuunis. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcida. Yaa ayuhannaas, wardadow idaylkiin, reer bani Aadamow, basharow dhammaantiin, qad jaa'atkum mawcida, waxaa idiin timid mawcidatun, waano, caqli celin. Warsaa yeela, wardantiinu sidaa kuma jirto, war wanaagsanaada, war khayrka u degdega, war xumaanta ka fogaada, war wakhtigiina ilaashada, war mas-uuliyaadka ha dayicinina. Waana aynii timi. Xaggee bay ka timi? Min rabbikum, Allaha cirka abuuray ee dhulka abuuray ee badaha abuuray ee buuraha abuuray ee idinkayni abuuray ee ini irsaaqaaya ee ini maamulaaya ee gacanta ini ku haya ee addaaru naafica ee dhib iyo dheefba haysta ee xanuunka keena ee caafimaadka keena ee roobka keena ee abaarta keena ee waxa weeye wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini siiyey ee nicmadiisa ini waxa weeye nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala ini siiyey ayay xaggiisa ka timid. Waxa kale oo inii yimi, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: washifaaun limaa fi suduur. Wa shifaaun, daawa idiin timid, limaa fi suduur, laabaha wixii ku sugnaa daawadiisii baa idiin timi. Laabaha maxaa ku sugnaa? Amraadulquluub weeye, cudurrada qalbiga ku dhaca, hadday kufri tahay, hadday shirki tahay, hadday nifaaq tahay, hadday shaki tahay, hadday jahli tahay, hadday caqiida xumo tahay, hadday xasad tahay, hadday xaqdi tahay, hadday isla weynaan tahay, hadday istus tahay, amraadaasoo dhan wixii xaaqaayay ee daaweynayay baa idiin timid. Waayo, ruuxdu waxay u baahan tahay daawo, sida jirkuba uu daawo u baahan yahay ee markuu xanuunsado irbad loogu dhifto ama kiniini loo siiyo ama masaajo loo mariyo, ayaa quluubtuna waxay u baahan tahay daawo. Daawadeeduna xagga Rabbi bay ka timaadaa subxaanahu wa tacaala oo diinta wey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: wahudan wahudan waraxma. Waxa kaloo idiin yimi wahudan, hanuun baa idin yimi, caddayn baa idiin timi, xaqii laynii caddaynaayo, baadilkii laynii caddaynaayo, xalaashii laynii caddaynaayo, xaaraamtii laynii caddaynaayo, saxiixii laynii caddaynaayo, faasidkii laynii caddaynaayo, jidkii toosnaa aad mari lahaydeen laynii caddaynaayo. Wahadaynaahu najdayn tibyaanan likulli shay, wax kasta waa laynii caddaynaya baa idiin timi. Waxa kaloo inii yimi waraxma, naxariis baa idiin timi. Afartaas Arrimood ee manaaficdiina baa idiin timi ee xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka timi. Laakiin yaa ka faa'iidaysanaya mawcidadan iyo hanuunkan iyo daawadan iyo naxariistan? Yaa ka faa'iidaysanaya? Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: lilmu'miniin. Inta Allah rumaysay, rasuulkiisa rumaysay, qabri rumaysay, qiyaamo rumaysay, bacthi rumaysay, nushuur rumaysay, xisaabtan rumaysay, isa soo saarid rumaysay, kuwaasa ka faa'iidaysanaya. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu fariin u diray oo baaq u diray dadka adduunyada iyo manaasibteeda iyo muuqaalkeeda iyo maalkeeda iyo madaxnimadeeda waxmooday oo waxa weeye iyada ku mashquulay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala fariin u diray. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Qul, suubane, waxaa ku tiraahdaa kuwaan adduunyada ku weyraxay ee ku qamaamaya, waxaad tiraahdaa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey ee Qur-aanka iyo naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala idin siiyey oo ah Islaamka ah, fabidaalika, labadaas la soo sheegay, falyafraxuu, ha ku farxeen. Adduunyo maxaa kaga farxaysaa? Adduunyo ama way ku hodin ama way kaa hoos bixin. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: huwa khayrun mimaa yajmacuun. Huwa kaa laga soo sheekeeyey, khayrun ayaa ka fiican, mimaa kiibuu ka fiican yahay, yajmacuuna ay ururinayaan. Caruurtaad dhasheen, haweenkaa guursateen, xoolahaa gunudeen, beerahaa tacabteen, waxaan aad isku qoofalateen ee wax moodeen, waxaa ka fiican oo ka sita oo ka wacan oo ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo fadliga Rabbi subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka ah ayaa ka wanaagsan. Marka walaalayaal, waxay aayaddan waxa weeye labadan aayadood waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo ku tilmaamayaa waxa weeye khayrka Ilaahay subxana wa tacaala na siiyey ee nicmada. Qofka mu'minka waa qof ciza, sharaf baad ku nooshahay, cizaad ku nooshahay, karaamaad ku nooshahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad garanaysaa, qof weyn baad tahay. Aakhiro waxay tahaad og tahay, adduunya waxay tahaad og tahay, wixii lagu abuuray baad og tahay. Marka nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee diinta waxa weye inaan baran oo ku dhaqan aynu ka doonaya. Intaas ayaa insha Allah kusoo koobayaa. Sii sheekaraya, siina faafiya, walaalihiin gaarsiiya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.